Inta badan waxaa laydinku eedeynaya haddaad tihiin musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee caasimadda ka sharaxan, ardada kuliyadaha iskoolada inaad si qasaba ugu diiwaangeliseen xilligii diiwaangelinta, haddana lagu cadaadiyey inay soo xareeyaan kaararkii codbixinta. Arrintan maxaa ka jira?
Xubnaha xisbiga cid walbaa ka mid a, ganacsataa ka mid a, mashruuca BSMB ga dadka isticmaalaa ka mid a.
Jigjigam waxay ka ololeysanaysaa Tuli Guuleed iyo Harooreys. Hadal dhowaanta aad ka jeedisay bandhigii xisbiga Barwaaqo Tuli Guuleed, hadalku kanayo.
Farxadda Tuli Guuleed waa farxadda Harooreys iyo Shabeelley. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sidaad ugu muujisay.
Taageerayaashuna ay intaa ka badan yihiin, 100,000 oo qofna ay kaarka magaalada qaateen. Cabsi horta ma jirto.
Kaameeradihii amniga ee 14-ka December 2024-ka ee kalendarka caalamiga ah ama European calendarka, shirkadda Ethiopia Telecom aada la saxeexateen, xaggee ku dambeeyey? Sidoo kale aan kuu raaciye, shirkadda maraan u tagnay waxay oon weydiinay arrintan, waxay noo sheegeen in la dhammaystiri waayey, dabadeedna mashruuca aan weli loo soo dhammaystirin lacagtiisii ama bahjadkiisii.
Musharaxiinta madaxa bannaan iyo xisbiyada nala tartamaya inay magaalada si xor ay uga dhaqdhaqaaqaan.
Inta badan sanadadii ugu dambeysay ama sanadka hadda ugu dambeeyey dilal baa ka dhacay magaalada Jigjiga. La socotaa goobta inta badan meydka laga helayna waa aagga kaamerooyinka aad sheegteen inay amniga ilaaliyaan. Mashruucaas in la dhammaystiro soo ma wanaagsana, mudane, si dambiilaha loo arko dhib ka geysanaya?
Hooyooyinka, hay'adaha nabadgelyada, ciidanka maleeshiyada, maalinkii markay shaqooyinka caadiga ka baxaan nabadgelyaday sii galaan marka.
Dumarka VSMV da ee waddooyinka xaadha iyo sidoo kale shaqaalaha xafiisyada ee dowladda hoose ee maamulka magaalada Jigjiga waxay qabaan dadka musharaxiinta idinla sharxan ama mucaaradaadan ama ha ahaadaan madax banaane, in ayagana sidoo kale aad ku qasabteen kaarka codbixinta inay qaataan.
Hadda cabashooyinka ugu badan ee jiray wuxuu ahaa hawshii dendemiska. Deg deg waxaan u bilownay inaan muwaaqir wakaalad dendemis inaan magaalada Jijiga u sameyno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkeenii la kulanka siyaasiga iyo aqoon-yahanka. Barnaamijka waxaa inagu martiyaa Injineer Shaafi Axmed, duqa magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaynu inta badan dul istaagi doonaa, maadaama xaalad doorasho lagu jiro dalka iyo deegaanku ku jiro, sidoo kale maxaa laga qabtay Jigjiga dhanka waxbarashada, dhanka suuqyada, dhanka shaqooyinka qabsoomay ee horumarka, iyagana waxbaynu ku weydiin doonaa. Injineer Shaafi, soo dhowo mar kale. Marar horena waynu kulanay, mar kale farxad bay tahay inaan kula kulmo. Soo dhowo.
Waan dhawahay Mixidiin, aad iyo aad baan mahadsantahay.
Mahadsanid. Ugu horreyn aynu ku horeyno Jigjiga, maxaa horumaro ka qabsoomay intii aad joogteen xisbiga PP 8dii sano laga soo tago, weliba inta adigu joogtid?
Waad mahadsan tahay. Guud ahaan shacweynaha caasimadda iyo kan deegaankaba waan salaamayaa. Sidaad og tahay Mixidiinow, Jigjiga waxaan odhan karnaa isbeddel kadib bay dib u dhalatay. Runtii waxay ahayd magaalo ay dhibaatooyin dhaqaale oo baaxadli ay ka jiraan. Waxay ahayd magaalo nabadgelyo darro badan runtii ay ka jirto oo dadku ay cabsi ku nool yihiin, qaarkood jeelalka ay ku jiraan, qaarna ay magaalada ay xilliga la xidhayo un runtii ay sugayeen bay ahayd. Magaalo ayna dadku ka fikirayn mustaqbal iyo horumar iyo nolol bay ahayd. Dadku inta badan qax bay ku maqnaayeenoo magaaladu almost faaruq bay ahayd baa la odhan karaa. Isbeddel kadib shaqooyin aad u badan baa la qabtay xaqiiqdii. 58 kilomitr asfalti in ka badan baa la dhisay. Saasoo kale waxaa la qabtay mashruuca biyogelinta ee wejiga labaad ee Jigjiga. Waxaa dib habeyn lagu sameeyey biyogelintii hore magaalada jirtay, iyadoo 18% laga qaaday biyogelinta oo la gaadhsiiyey 52%. Saasoo kale lightka magaalada waxaa laga qaaday 15 MVA, iyadoo 41 MVA awoodda guud ee powerka magaalada la gaadhsiiyey. Ilaa 34 kilomitr oo lighta ayaa magaalada hareeraheeda la geliyey. Waxaa la sameeyey qorshaha 10-ka sane ee caasimadda. Wadooyin caradhiga oo ilaa 200 kilomitr gaadhayaba yaa la dhisay. Labadii sano iyo barhkii ugu dambeysay ee doorashadii u dambeysay ku celiska ahayd magaalada Jijiga marka laga yimaado shaqooyinka la qabtay, waxaa ugu waaweyn ceelal biyogelina oo la qoday, mashruuca marinada magaalooyinka oo runtii wejiga guud ee magaalada wax weyn ka bedelay baa ayaa la sameeyey.
Dugsiyo waxbarasho oo ilaa shan dugsi hoose dhexe gaadhay yaa muddadaa kooban lagu dhisay, oo almost 15kii sane lasoo dhaafay aan laga dhisin wax dugsi hoose dhexa. Saasoo kale mashaariicda socotay oo jidka 30-ku ka mid yahay, wadada neersiga iyo iyaguna dhammaaday oo shaqada galay. Waxaa lasoo iibiyey qalabkii abid ugu badnaa. Bulshadu aad waxay uga cabinaysay jidadka, sidaas daraaddeed waxaan soo iibinay qalab 20 mashiin gaadhaya oo ilaa 300 oo milyan ay runtii ku baxday, kuwaasoo ka shaqeeya jidadka kala duwan iyo dhismaha jidadka ka shaqeeya. Waxaa la dhisay sanadkan keliya ilaa 20 kilomitr oo carro dhiga oo wadooyinka kala duwan. Waxaa saasoo kale socday isgoysyada ay dadku shacabka cabashada ka qabaan, sida kan Mabradhaylka u leexda, Zero Arate ama gobolka wadada hormarta, wadadan duuleynta ka baxdo ilaa mishinka tagaysa oo dhismayaala iyaguna runtii socda. Saasoo kale waxaa la dhaadhicinay qaab dhismeedka magaalada, oo aad ogtahay in adeegyada guud ahaan ay magaaladu bixinaysay in loo dhaadhiciyay shan degmo oo ay dadku maanta adeeg fiican ay runtii ka helayaan. Si aad ogtahay, waxaa socda suuqyo ayaa socda. Suuqyadaas ilaa 2000 oo qof ay qaadayaan, suuqa Saylada iyo kan Taiwaanka gubtay marka laysku daro. Waxaa ku baxaysa miisaaniyad 9 bilyan oo lacaga runtii ku dhadhow. Waxaan dhisnay garoonmo kubad caga oo ilaa lix garoon gaadhaya. Waad arki kartaa Wiilwaal galabtii haddaad timaadid, almost 1000 dhalinyaraa wax ka badan baa iskugu yimaada maalin walba. Maxaa la yidhahday, guud ahaan waxaan abuuray in Jigjiga ay leedahay rajo fiican, inay tahay magaalo kasoo dhex iftiimaysa Geeska Africa. Waadaan arkayseen xiliyadii ugu dambeysay booqashooyinka la sameynayey madaxda Geeska Africa iyo guud ahaan dadka Soomaalidu inay si fiican ay uga makhraati kacayeen Jigjiga inay hayso tubtii magaalada noqon karta Geeska Africa hogaamisa dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Keliya infrastructure kamaanaan shaqaynin, waxaan saasoo kale iibinay, annagoo adeegsanayna mediaga deegaanka, wixii la qabtay in dadka la gaadhsiiyo, in Soomaalidu ay wada timaado, inay Soomaalidu ka makhraati kacdo guud ahaan shaqooyinka la qabtay. Waxaa saasoo kale lagu qabtay magaalada Jiga fagaarayaal caalamiya oo East Africa iyo adduunka ay ku shireen. Waxaa magaalada kasoo muuqatay fagaarayaasha caalamka, oo runtii waxay noqotay magaalo fagaarayaasha adduunka sida shirweynaha magaalooyinka adduunka laga marti qaado. Dal ahaanna magaca caasimadda iyo guud ahaan meeqaamka ay caasimaddu leedahay runtii labadii sano iyo barkii u dambeysay aad buu kor u kacay. Waad mahadsantahay.
Waa mahadsantay. Arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka oo ah hadda inta ugu badan waxa la hadal hayo, Engineer Shaafi oo maamulo caasimadii deegaanka Soomaalidu oo hoos imanaya oo dhan, shacabkii deegaanka oo dhanna duqu ah, muxuu kala socdaa?
Guud ahaan siyaasadda caasimadda markaan eegno, kow waxaan ka shaqaynay inaan imageka caasimadda aan hagaajino, oo sawirka ay dadku caasimadda ka haystaan inaan hagaajino, laga bilaabo qaab dhismeedka magaalada iyo inay dadku qaab dhismeedka magaalada iska wada dhex arkaan, dadka Soomaalidu ay runtii ku wada jiraan. Saasoo kale waxaan ka shaqaynay midnimada bulshada. Waxaan yaraynay isku dhacyada dadka oo ay ugu horreeyeen kuwa dhulka laysku qabsado. Labadii sane iyo barkii u dambeysay dhulal runtii laysku qabsanayo oo waaweyn mayna jirin. So generally siyaasad ahaan markaan eegno magaalada, waxaan ka shaqaynay inay dadku ay isku soo dhawaadaan baan leeyahay. Arrimaha doorashooyinka, annagu waxaan ka mid ahay xisbi tartamaya oo xisbiga Barwaaqo la yidhaahdo. Dhan kale waxaan hayaa mas-uuliyadda guud ee magaalada. Runtii waxaan ku guuleysanay inay xisbiyadu si fiican ugu qanacsan yihiin sida ay uga dhaqdhaqaaqayaan magaalada. Waad arkayseen ururka ONLF oo u dambeeyey wuxuu samaystay fagaaro weyn, isagoon cidna ka cabsanaynin, aan la dhibaataynaynin. Guud ahaan waxaan ka caawinay inaan wadooyinka u xidhno. Saasoo kale infrastructureka ama kaabayaasha horumarinta ee magaalada si fiican buu uga faa'iidaystay. Almost 3 habeen ilaa 4 habeen shaashadaha magaalada waxa ku jiray waa ururka ONLF. Cid u diiday ama ku dhibaataysana runtii mayna jirin. Maanta ururka FEB baa soo baxaya. Shalay waad arkayseen xildhibaano madax bannaan baa wadooyinka marayay. Mara guud ahaan waxaan si fiican uga shaqaynay in musharaxiinta madaxa bannaan iyo xisbiyada nala tartamaya inay magaalada si xor ay uga dhaqdhaqaaqan. Xilliga kaar qaadashada cid lagu cadaadiyey mayna jirin inay kaarka qaadato, cid loo diidayna runtii mayna jirin. Xisbiyaduna si xor ah iyay u qaateen taageerayaashooda iyo xubnahooga xisbigu. Marka waxaan isleeyahay doorashadii u dambeysay ee lixaad waxbarashadan ka baranay ama cilmiyada nooga kordhay waxay noo sahli karaan inaan doorashada sidii loogu talagalay aan u maarayno. Marka guud ahaan Doorkayagaan ciyaaraynaa oo dadkayagoon abaabulaynaa xisbiga Barwaaqo iyo inuu guuleysto. Saasoo kalena waxaan ka shaqaynaynaa xisbiyadu inay adeegyada ay u baahan yihiin magaalada sidii loogu talagalay u helaan, inay xornimo dareemaan, inay tartan dhammaystiran ay samayn karaan, inay ololeysan karaan, inay xubnahooga abaabulan karaan. Shaqo fiican baa runtii laga qabtay. Ilaa imikana xisbi ama xubin madax bannaan oo olole fagaare loo diiday oo cabanaya runtii maanan arag. Anigu wada hadal toosaan leenahay ururada, gaar ahaan xisbiyada. Waxayna soo weydiistaan hoolasha, waxayna soo weydiistaan wadooyinka, waxayna soo weydiistaan shaashadaha magaalada. Waxaan ugu u siinaa sidii loogu talagalay baan islahay. Marka ilaa hadda doorashadu si fiican inay u socoto baan rajeynaya. Waxaan saasoo kale sanadkan ku guuleysanay Jigjiga deegaanka inay noqoto magaalada keliya digitalka, si rabitaanka dadka ee doorashadu uu kor ugu kaco, si aaminaadda xisbiyadu ay runtii kor ugu kacaan. Waa magaalada keliya ee habka digitalka aan ku adkaysanay in lagu qabto. Waxaanan isleeyahay runtii doorasho la is aamini karo, qofkuuna laba jeer codeyn karin. Waad garanaysaa, wejigaa laga qaadaya sawir, cashaaraabaa laga qaadaya, suulka laga qaadaya, aqoonsigii national ID-ga la weydiinaya, aqoonsiga deganaanshaha la weydiinaya. Iska daa inuu qabale ka tago qabale kala tagee, zone zone kale qof ugama gudbi karo. Qofku zoneku ka qaata unbuu ka codayn karaa, meel kaluu tagi karaa ma jiro. Taasna guul weyn oo runtii aan gaadhnay bay ahayd.
Waaya, Jigjigam waxay ka ololeysanaysaa Tuli Guuleed iyo Harooreys. Hadal dhowaanta aad ka jeedisay bandhigii xisbiga Barwaaqo Tuli Guuleed, hadalku kanayo.
Waxaan rabaa shacabka halkan jooga waxay ahaayeen kuwii soo gurmaday doorashadii u dambeysay ee magaalada Jigjiga.
Waaya, Jigjiga marka mar kalema in loo soo gurmadaa rabtaa? Taasi waxay cabsi ku beertay musharaxiintii madaxa banaanaa ayay cabsi ku beertay hadalkaas. Ujeeddada hadalkaas muxuu ah?
Siyaasadda caasimadda deegaanka Soomaalida markaan ka sheekeynayno, dadku faham fiican kama haystaan. Siyaasadda caasimadda deegaanka Soomaalida markaan ka sheekeynayno, waxaan ka sheekeynaa siyaasadda 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka. Sababtoo ah qof kasta oo gobollada deegaanka jooga siyaasadda magaalada Jijiga saameyn buu ku leeyahay, ama tu toosuu ku leeyahay ama tu dadban buu ku leeyahay. Qofka maamulka magaalada Qabri Dahar jooga wuxuu saameyn ku leeyahay siyaasadda magaalada Jijigu saameyn ku leeyahay. Qofka kasoo jeeda gobolka Jarar wuxuu saameyn toosa ku leeyahay ama to aan toos ahayn siyaasadda caasimadda deegaanka Soomaalidu ku leeyahay. Sababta guud ahaan dadka magaalada tan jooga waxay kasoo jeedaan gobollo, magaalooyin iyo degmooyin kala duwan bay kasoo jeedaan. Marka fahanka dadku inay ayna fahansaneyn waxa weeyaan, maayar ahaan markaan ka shaqaynaya siyaasadda caasimadda, taa macnaheedu maaha inaan ku koobnaanayo magaalada Jigjiga. Waxaan ka shaqaynayaa 11-ka gobol oo aan dadkooga fahansiinaya, ku qancinaya siyaasadda caasimadda lagu maamulayo, tan guud ahaan deegaanka lagu maamulayaba inay taageeraan. Waxyaabaha qaar waxaad arkaysaa meelo ka baxsan magaalada laga soo abaabulaa, waxyaabaha qaarna waxa laga abaabulaa magaalada laga abaabulaa. Marka magaalada Jigjigana guud ahaan gobolada deegaanka o dhan saameyn siyaasadeed bay ku leedahay. Gobolada iyo magaalooyinkuna waxay saameyn siyaasadeed ku leeyihiin, waxa weeyaan magaalada Jigjiga ku leeyihiin. Marka haddana gobolada sii fogfog iyo kuwa dhadhow markaad aragto, kuwa dhadhowba haddana saameyntoodu ay sii badan tahay, gaar ahaan degmooyinka gobolka Faafan. Xisbi ahaan shaqooyinkan qabanayay doorashadii u dambeysay lixaad waxaa ka mid ahaa inaan analyze ama abla ableyn siyaasadeed sameyno. Tartamayaasha nala tartamaya xilliga waxaa aada looga abaabulayay degmada Awbare, qaybo ka mid a degmada Qarbeex iyo qabaleyo ka mid a magaalada Jijiga, gaar ahaan qabaleyada xagga Kaaramarri iyo galbeedka magaalada xiga. Marka qasab bay noqotay inaan communityga halkaa jooga aan la hadalno, engage garayno, ku qancino siyaasadda xubnaha xisbiga ee Awbarre jooga inay shaqeeyaan, ay ku qanciyaan doorashada magaalada Jijiga inuu xisbiga ay doortaan, inay ku qanciyaan. Saasoo kale kuwa Qarbeex qabaleeyo kamida jooga oo tartanka ku jiray in lagu qanciyo, maxaa la yidhahdaa, inay doorashada ay, maxaa la yidhahdaa, ay xisbiga doortaan. Dadka qaar waxay qabeen qaab dhismeedka magaaladii ka qabeen cabashooyin in qaab dhismeedkooga la xaliyo. Qaarkood infrastructure iyo adeegyo codsanayeen in adeegyadii la xaliyo. Marka markastoo siyaasadda magaalada Jijiga ka hadlayno, kuma koobnaan karo 36da qabale ee magaalada Jigjiga uun kuma koobnaan karo. Arrintaa markaan ka shaqeynay waxayna samaysay inay culaysyada siyaasadda ee bannaanka ka imanaya inay runtii ay naga yarayso. Dadka aan la hadlayay iyo hadalka aad sheegayso markaan usoo noqdo, kolley meel public ay ahayd, qof kasta mobilkiisi iyo wuxuu wax ku duubanayay iyo cameradiisu ku duubanayay.
Nin walba, qof kastana intuu isagu rabuu duubanayay. Oo waad garan kartaa qofka haddii hadalkiisa la kala gooyo, qiimaha iyo macnaha uu leeyahay runtii way isbedelayaan.
Macno badan buu yeelanaya.
Meel kooban oo TV la garanaya ay joogeen runtii ma ahayn. Marka intani qof gaarhi inuu rabay unbay ahayd. Arrintan waxaan kaga hadlay magaalada Qarbeex markaan ka qayb galay fagaaraha doorashada, dib baad u eegi kartaa. Waxaan kaga hadlay magaalada Harureys banaanbixii laga sameeyey. Dadka waxaan u sheegayey inay xisbiga doortaan, sababtoo saan kuu sheegay ama saameyn toos ay ku leeyihiin. Qofka Tuli jooga wuxuu degan yahay magaalada Jigjiga laga yaabaa, ama qaraabo iyo qoys la xidhiidha ayaa magaalada Jigjiga degan. Marka
Taa macnaheedu waxay noqonaysaa un siyaasadda deegaanka oo dhan maadaama Jigjiga laga karkariyo. Macnaha baan ku dhaafay.
Haddaan tagi lahaa Qabri Dahar ama Guday aan tagi lahaa, sidaan Tuli Guuleed uga hadlay un baan uga hadli lahaa, sababtoo ah taageerayaasha magaalada Jigjiga ee xisbiga Barwaaqo ma joogaan degmada Tuli Guuleed keliya, guud ahaan waxay joogaan gobolada deegaankay joogaan, wayna doorteen xisbiga oo degmada Tuli Guuleed un keliya sida hadda laga dhigay dee mayna dooranin.
Mahadsan, intaa waynu isla fahnay. Inta badan waxaa laydinku eedeynaya haddaad tihiin musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee caasimadda ka sharaxan, ardada kuliyadaha iskoolada inaad si qasaba ugu diiwaangeliseen xilligii diiwaangelinta, haddana lagu cadaadiyey inay soo xareeyaan kaararkii codbixinta. Arrintan maxaa ka jira?
Guud ahaan magaaladu dee waa la wada joogaa, cid lagu qabsabay inay kaarka qaataan runtii ma jirto. Haddii lagu qasbi lahaa dadkao dhan inay kaarka qaataan, 300 ilaa 400,000 oo qof aa qaadan lahaa, laakiin magaalada Jijiga qiyaaskayga ilaa 100,000 oo qof ah yaa xaqiiqadii qaatay. Dadkaasna waxay ku qaadanayeen uun rabitaankooga. Cid caddayn karta oo odhan karta dugsiyada waxbarashada yaa la qasbay oo xisbigaa qasbay runtii ma jirto. Hay-adda doorashada dalkuna waxay si joogtaa ula socotay doorashada deegaanka iyo tan caasimadaba. Markii la qiimeeyey kaar qaadashada magaalada Jigjiga, deegaanka waxay noqotay meelaha ugu fiican xaqiiqada marka laga hadlo. Cid lagu qasbay inay kaar qaataanna ma jirto. Kaar aan ururinay meel noo yaalana ma jiro. Kaarkani kii hore wuxuu kaga duwan yahay, gaar ahaanka magaalada Jigjiga kaarasha kale wuxuu kaga duwan yahay waa digital weeyaan. Hadduu wejigaaga iyo gacantaada soo saari waayo, kumaba codayn kartid. Haddaad doonto 100 kaar hayso, haddaad hayso 10,000 oo kaar hayso, qof kasta oo kaar qaata waa inuu isagu meeshii la tago. Meel walbana lagagama codayn karo. GPS buu leeyahay. Haddaad ka qaadatay zone ka mid a xaafadda koowaad ee degmada Kaaramardha, lama tegi kartid zoneka labaad ee isla qabalega lama tegi kartid. Marka ninka isle kaar baad urursatay meel buu ku yaala, doorashada Jijigay ka duwan tahay xaqiiqada tii hore, oo qofkii shaqsigii laftiisi waa loo baahan yahay, wejigiisi waa loo baahan yahay, gacantiisi waxaa loo baahan yahay suulkiisa inuu meesha saaro. Haddii intaa la waayana, dee 10,000 oo kaarood meel dhigatay waxay ku tarayaan xaqiiqiyan ma jirto.
Laba su-aalood baan israacinayaa intaan doorashada aynaan ka bixin. Dumarka VSMV da ee waddooyinka xaadha iyo sidoo kale shaqaalaha xafiisyada ee dowladda hoose ee maamulka magaalada Jigjiga waxay qabaan dadka musharaxiinta idinla sharxan ama mucaaradaadan ama ha ahaadaan madax banaane, in ayagana sidoo kale aad ku qasabteen kaarka codbixinta inay qaataan. Arrinta maxaad uga jawaabaysaa, mudane?
Shaqaalaha magaalada marka la eego, hal page oo lagu soo qoray maamulka magaalada Jijiga ama deegaanka oo la yidhi fagaara xisbi soo baxa oo yimaada ma jirto. Saasoo kale hal page oo lagu qoray ama la yidhi ama fagaare laga yidhi xubnaha dowladda u shaqeeya ha qaataan kaarka runtii ma jirto. Markaad analyse garaysana, dadka dowladda u shaqeeya intooda badan kaar mayna qaadanba. Adigu waad tijaabin kartaa ama waad soo baari kartaa. Waxaa qaatay dadka xaafadaha ku nool baa qaatay, waxaa qaatay ganacsatada magaalada qaadatay, dadkaasaa kaarka qaatay. Mashruuca PSNP marka la yidhahdo, baadhku ma ogolo in arrimaha siyaasadda ay dhex galaan xubnaha mashruuca PSNP gu. Ilaa 10,000 oo qof baa jooga magaalada Jigjiga, cid lagu qasbay ma jirto. Laakiin de haddana qofku wuxuu muwaadin oo wuxuu xaq u leeyahay isagu intuu tago inuu kaarka qaato. Saad sheegayso, shaqaalaha dowladda kuwa xubno xisbiya jira oo xisbiga PP ka tirsan. Mashruuca PSNP dadka ka shaqeeya kuwa xubno xisbi iyo taageerayaal xisbiya jira. Kolkaan dadka abaabuleynana anagu kuma abaabulo dowladnimo, kuma abaabulo, waxaan ku abaabulaa mawaaqirkayaga xisbiga. Magaalada waxaa noo jooga in ka badan 67,000 oo Xubnaha xisbiga Barwaaqa, taageerayaashuna intaa way ka badan yihiin. Xubnaha xisbiga cid walbaa ka mid a, ganacsataa ka mid a, mashruuca BSMB ga dadka isticmaalaa ka mid a, waxaa ka mid a, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha dowladda ka mid a. Qofku hadduu liistadayada ama ornaylka uu ku jiro, xubnaha xisbiga Barwaaqo uu ku jiro, waan engage garaynaa inuu kaarka qaato. Hadduu laakiin una ku jirin, tusaale ahaan lama garanayo xisbiguu yahay ama waaba la garanaya xisbiguu yahay, ma engage garaynayno. Tusaale ahaan dee xubno xisbi oo ONLF oo caddaystay oo dowladda u shaqeeya jira, cid ku qasabtay inay xisbiga Barwaaqo kaarkeeda qaataanna ma jirto. Hal mas-uuliyadda annaga wayna saaran tahay in dadka loo sheegay inuu kaarka qaato oo xuquuq uu leeyahay ay tahay. In badanna annagoo dee miidiyaga la hadlayn inaad aragteen baa laga yaabaa, kaarka qaataan leenahay, laakiin ma anaan odhan annagu xisbiga doorta. Kaarka qaado, cidaad adigu rabta dooraan idhi. Xagga cabsida marka la yidhaahdo, annagu waxaan nahay xisbiga ugu xubnaha xisbiga ugu badan leh magaalada Jijiga.
Bas aaminsantihiin idinku?
May, sidaas baaba waaba xaqiiqaba.
Waaya.
Annagu xisbi weyn baan nahay, ornayl baan leenahay, formaad baa jira. Qof kasto meeshuu joogo, zonekuu joogo, wuxuu leeyahay unugaasaad, wuxuu ka tirsan yahay qoys buu ka tirsan yahay, iskaashi buu ka tirsan yahay. Iskaashiyadaas guddoomiyeyaal bay leeyihiin, toddobadii cisho maalin bay sharaan, mawaaqir dowlad sida dawliga u dhisan oo caadi aan annagu leenahay. Marka 67,000 oo codbixe, maxaa la yidhahdaa, xubno xisbiya haddaan haysano, taageerayaashuna ay intaa ka badan yihiin, 100,000 oo qofna ay kaarka magaalada qaateen, cabsi horta ma jirto. Ta kale, arrinta odhanaysa meelahaasa dad laga soo guray oo la keenay, xaqiiqada kuma salayso. Had tusaalahaan doorashadii lixaad 55,000 oo qof baa Jijigo codeeyey, laakiin waad garan karaysaa Jijiga 700,000 dad ka badan baa ku nool. Dadka kale maxay codeyn waayeen? Space bay waayeen, ma jirto, suurtagal maaha one day inay 700,000 oo qof ama 300,000 oo qof inay kaar qaataan oo codeeyaan, suurtagal maaha. Marka kuwii Jigjiga joogay haddayna chance helayn uu ku codeeyo oo 50,000 oo qof ay codeynayaan, suurtagal maaha dad baadiye laga keenay ama gaadhiin dad kale lagu soo guro, suurtagal maaha. Magaalada dad ciiraysaba. Iminka seejooyinkeenu 94 seejo besa weeyaan. Xaafadda 11aad oo 91,000 oo qof ay ku nool yihiin, laba seejaa yaalla. Labadaas seejo waxay ogol yihiin 3,000 oo qof inay codeeyaan. 91,000 oo qof oo 3,000 uun chance la siiyey, halkii kala joogsanayaan? Marka sabab dad kale loo soo guro ma jirto, cabsidaasna inay jirto anu shaksiyan ma qabo.
Arrimaha doorashooyinka inta haddaynu kaga baxno, aanu ku siin doono fursad kale oo ah inaad la hadasho oo aad halkan aad kala hadasho taageerayaashaada. Kaameeradihii amniga ee 14-ka December 2024-ka ee kalendarka caalamiga ah ama European calendarka, shirkadda Ethiopia Telecom aada la saxeexateen, xaggee ku dambeeyey? Sidoo kale aan kuu raaciye, shirkadda maraan u tagnay waxay oon weydiinay arrintan, waxay noo sheegeen in la dhammaystiri waayey, dabadeedna mashruuca aan weli loo soo dhammaystirin lacagtiisii ama bahjadkiisii hay.
Mashruucaas waxaa la yidhahdaa mashruuca kaamerooyinka qarsoon, waa 156 kaamero. Ethio Telecom waxaan ka wada shaqaynaynay 36 kaameraan ka wada shaqaynay, kuwa waaweyna. Ilaa 120 kaamerana mashruuca marinada magaalada ayay la socdeen. Kuwa mashruuca marinada magaaladu 100% way dhammaadeen oo way ku xidhan yihiin wadooyinkan oo laga arki karaa. Mashruuca Ethio Telecom wuxuu ahaa kaamerooyin waaweyn oo 10 kilomitr qaarkood duubayaan, qaar 5 kilomitr duubayaan, qaarna 2 kilomitr muran. Mashruucaasi almost 190 milyan oo lacaga ayuu ahaa. Shaqada waxay qabteen 90%, 10% bisaa dhiman. 10%-kaa dhiman waa situation roomka, qolka laga maamulayo kaamerooyinka besa, laakiin kaamerooyinka waxay toos ugu soo xidhan yihiin dhammaantood qolka gaarka ee laga arkayo. Sidaa ay sheegeen, magaaladu kumayna guuleysan inay bixiso miisaaniyadda heshiiska aan ku galnay, sababo la xidhiidha dakhliga magaalada oo runtii hoos u dhacay. Saad ogtihiin, Maxeediinow, dadkeenu baahida ay qabaan runtii aad bay u badan tahay, bixinta cashuurtuna aad bay u yar tahay. Hadda inta badan baahiyaa la sheegaa, markaan dakhliga bixiyan idhaahnana waa laga cadhoodaa. Labadaasna xaqiiqiyan isma qabanayaan. Mashaariic waaweyn bay magaaladani heshiis gashay. Hadday mashaariicdii aan geli weynina, baahida magaalada dhabtaa lagama jawaabi karo. Waxaan rajaynaynaa bisha sane ee soo socota markaan doorashada ka baxno in dakhliga aan usii dayno shirkadda Ethio Telecom 50% insha Allah. Mashruucaas wuu dhammaystiran yahay, keliya inay baaswordiyadii waxyaaba intay nagu wareejiyaan oo functional.
Inta badan Sanadadii ugu dambeysay ama sanadka hadda ugu dambeeyey dilal baa ka dhacay magaalada Jigjiga. La socotaa goobta inta badan meydka laga helayna waa aagga kaamerooyinka aad sheegteen inay amniga ilaaliyaan. Mashruucaas in la dhammaystiro soo ma wanaagsana, mudane, si dambiilaha loo arko dhibka geysanaya? Maxaase idinka qorshaysan?
Guud ahaan hadda sectorka nabadgelyada dadaalo badan baa la sameeyey. General magaaladu waa nabadgelyo, laakiin dhacdooyin kadisa ayaa runtii ka dhaca, weliba meelo gaara unbay ka dhacaan. Dhacdooyinkaas hay'adaha nabadgelyadu gacanta ku hayaan, natiijana deg deg in laga gaadho waan rajaynaynaa. Kiiskii hore inaad ogtahay mooyaane, almost natiijadiisa waa la gaadhay. Arrintaasna maxkamadda gacanta ku haysa, dambiilayaasha in la xukumo. Saddex eedaysana meelahaasa gacanta loogu haya kiiskii gabadhan gabadhii ka horreysay. Kiiskaas almost family buu la xidhiidhaa ama qoys buu la xidhiidhaa, cadow kaloo meel kale ka yimid muuna ahayn. Kiiska maxkamadda gacanta ku haysa, eedaysanayaasha laba eedaysane marka laga reebo eedaysanaha saddexaad bay iyay kusoo biyo shubatay. Go'aanka maxkamadda un baanan sugaynaa. Kiiskii dambana iyadana baadhid baa ku jirta. Xilliga la gaadhana insha Allah waan u sheegi doonaa shacabka. Waad garanaysaa Muxidiinow, aabba Soomaaliyeed oo magaalada intan leeg xukumaya inay dhacdooyinka noocaas ay dhacaan oo kale anagu raalli kama nihin.
Aad iyo aad.
Waxaanan aaminsanahay dad cadowa oo magaalada suurad xumeynaya uun inay samaynayaan. Dadaaladan samaynayna runtii waxaan rajeynaya inay midho dhali doonaan oo aan ku guuleysan doono in aan arrintaa soo afjarro oo aan hello. Mashruuca muhiimadiisa markaad aragto, dadkii fikir afkaartooda lahaa baan ka mid ahaa anigii madaxweyne ku-xigeenka deegaanka. Waa mashruuc runtii aada u muhiima, si deg degana inaan u dhamayno waan rajeynaynaa. Baahiyaha magaalada yar kala horeeya, iminka biyahoo kale waa daruuri, maalin walba waa in la helo. Nadaafadii magaalada, qashinkii maalin walba waa in laga qaado. Waxyaabaha basiga baa culaysyo dhaqaale oo aada u badan runtii keenay. Hadda shaqooyinkan ayna waxaa ka mid ah almost 180 qoys oo magaalada kami jooga inay iyagu iskood CC camera u xidhaan, gaar ahaan xaafadda dileelka joogtada ay ka dhaceen. Intooda badan hadda CC cameraan ku xidhnay, laydhar baan ku xidhnay. Xalay laydhkaan furinay 200 oo qoys, dhulkaas madow buu ahaa.
Dabcan waa arkay.
Laydh baan u gelinay. Tirada ciidanka wareega magaalada, waagii hore ciidanku meelay joogi jireen joogta ah, waxaan aada u badinay tirada ciidanka wareega ama roondada la yidhahdo. Almost waxaan ka shaqaysiinay 150 zone oo magaalada 100% functional baan ka dhignay. Habeenkiina hogaaminta ugu sarreysa oon anigu ku jiro degmo degmo yaan si joogtaa ugu kormeera hooyooyinka, hay'adaha nabadgelyada, ciidanka maleeshiyada. Maalinkii markay shaqooyinka caadiga ka baxaan nabadgelyaday sii galaan. Marka isbeddel nabadgelyo aada u weyn baa jira. Dadaalada mashaariicda in loo gudbo hab casriyana insha Allah waan ka shaqeynayna.
Waay. Ugu dambeyntii fursad baan ku siinayaa, mudane, anoo aad kaaga mahadcelinaya inaad waraysigani ogolaato. Xisbiga BB aada maayarka u tahay, wakiilka uga tahay caasimadda magaalada Jigjiga, kana mid tahay xildhibaanada baarlamaan andhehe musharaxiinta xildhibaanada ee caasimadda, maxay tahay fariintaada halkan dhex marsanayso?
Guud ahaan xisbiga sharafta leh ballanqaadyadii uu xisbigu galay waan ka soo baxnay baan aaminsanahay. 2 sano iyo badh doorashada celiska markaan magaalada Jijiga ka gelaynay dadka ballanqaaday aan u samaynay baa jira. 2 sano ka hor iyo maanta dadku way ka maqraati kacayaan magaalada Jijiga inuu isbeddel weyn ka jiro. Soomaalidu waxay tiraa Rooma laguma dhisin maalin. Waan dareemayaa xaafado kale oo isbeddel u baahan nololeed tu kaabayaal horumarineed inay jiraan. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca xisbiga Barwaaqo oo ah xisbiga keliya ee magaalada intuu guri ilaa guri u galay shacabka ka codsaday si xushmad leh weliba inay doortaan. Waxaan rabaa inay mar kale xisbiga Barwaaqo doortaan. Ballanqaadyada aan qaadnay sidii aan kuwii hore uga soo baxnay baan rabnaa inaan kuwana uga soo baxno. Waxaan isleeyahay waa xisbiga ugu mudan in la doorto, sababtaa waa la tijaabiyey. Waxaad ogtahay waxaan nahay xisbi dhaliilaha dhegeysta.
Aad iyo
Hadda cabashooyinka ugu badan ee jiray wuxuu ahaa hawshii dendemiska. Deg deg waxaan u bilownay inaan muwaaqir wakaalad dendemis inaan magaalada Jijiga u sameyno. Markuu magaalo hoosaadada ama subcityyada magaalada ay gaadhaan inaan qaab dhismeed agaasin ama directorate level aan u sameyno.
Drainage-yada magaalada oo dadku ay ka cabanayeen durba inaad aragtay mooyaan, waddada madaxtooyada, Red Crossta, dadaalaa ka jira. Marka dadka qaar ba waxay moodaan inaan qolo socota u nahay, laakiin afkaarta shacabka ee maalin walba ka soo baxda, madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa guddoomiyaha qabale wuu dhegeystaa, waana laga jawaabaa. Marka waxaan isleeyahay xisbigii ugu mudnaa ee la dooran lahaa waa xisbiga Barwaaqo. Qorshayaal baan noo yaalay oon qabanay, kuwo kale ayaguna noo yaalloon mustaqbalka rabnaa inaan ka midho dhalino, ilaa aan gaadhsiinayna magaalada Jigjiga iyo deegaanku inay yihiin kuwo qurux badan oo sida Soomaalidu rabeena. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin inaan tartan kula jirno hogaamin kuraasta aan ku fadhino kusoo fadhiisatay. Arrintaasi ma jirto. Xukuumadduna dowlado hore oo deegaanka kusoo fashilmay kulama jirto. Qaabdhismeedka magaaladuna saasoo kale tartan kulama jiro hogaamin hore. Waxaan tartan kula jiraa hogaamin iyo dowlado iman doona oo aan rabno inaan u dhigno shuruudo iyo shaqooyin waaweyn oo aan qabanno, kuwaasoo is leenahay in meel fog la gaadhsiiyo deegaanka oo dadka xorriyatul qowlka la siiyo kale. Cid hadda maanta soo celin kartaa ma jirto. Dowlad kaley tartan iyo ku tahay, maxaa la yidhaha, xujo ku tahay. Infrastructure-ka laga shaqaynayo hadduu sidan kusii socdo, dowlad kale oo intaa ka yar qaban kartaa ma jirto. Marka dad waxaan arkaa inta badan compare garaynaya tartanna inaan kula jiro hogaamin hore oo magaalada kasoo shaqaysay. Waxaan u aaminsanahay inaan kula jiro hogaamin iman doonta oo aan xujo u dhigayna, insha Allah. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xisbiga Barwaaqaha la doorta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa waraysigeenii aynu la yeelanay Engineer Shaafi Axmed Macalin, duqa magaalada Jigjiga, oo aynu kaga hadlaynay arrimaha doorashooyinka iyo su-aalo fara badan oo aad qabteen, walow laga yaabo inaanaan su-aalo fara badan ood qabteen aanaan weydiin oo waqtigu noo saamixin, laakiin marar kale oo fara badan ayaynu soo horfadhiisan doonaa maayarka oo aynu weydiin doonaa su-aalo fara badan oo aad tabaysaan. Barnaamijka barnaamij lamid intaan ku kulmayno, anigii saaxiibkay Maame Action iyo sidoo kale Deeq iyo Nasri, waxaanu idinkaga tegaynaa saa iyo nabadgelyo.